أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee suuratu Yuunus, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 52aad ee isla suuradda. Liladiina axsanuu lxusnaa waziyaadatun walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey alxusnaatii wanaagga badnayd iyo wasiyaadatun wax loogu darayo. Walaa yarhaqu dabooli maayo wujuuhahum wejigooda qatarun siiga iyo walaa dillatun dulli midna dabooli maayo. Ulaa'ika qoladaa asxaabuuljannati jannada dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiihaa jannaday ku waarayaan. Waaladiina qoladii kasabuu shaqeeyey asayi'aati xumaanyaalo jazaa'u sayi'atin xumaan abaalkeeda bimidlihaa iyada oo kale weeye. Wa tarhaquhum waxaa dabooli dillatun dulli ayaa daboolayaa. Maa lahum uma sugnaa min Allaahi alle xaggii xaal uu ka ahaaday min caasimin wax ilaalinayo. Ka'annamaa ughshiyat in la daboolay ayaad mooddaa wujuuhuhum wejigooda qitacan qeeba oo min alleyli habeen ka mid ah, mudliman xaal uu yahay mid mugdi ah habeenka. Ulaa'ika qoladaa asxaabunaari naar dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha naartay ku waarayaan. Waxaa noo dembeeyey aayaddii u dambaysay Rabbi uu kaga hadlay wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ee makhluuqa ama bini aadamka oo dhan Rabbi wuxuu ugu yeerayaa Daarusalaam, janno wixii ay ku geli lahaayeen. Janno waxa ay ku geli lahaayeen ayuu barayaa, rasuul ayuu u soo diray, kitaab ayuu u soo dejiyey. Waxyaabaha jannada lagu gelayaana wanaag in la sameeyo wey, alixsaan. Ixsaanka waa in Ilaah keligii la caabudo, sida adigoo arkayana aad u caabuddo, addoommahana aad ixsaan u gashaa. Qolada haddaba ixsaankaa sameeyey laba arrimood ayay helayaan: janno waa gelayaan, ziyaadana waa loogu dari. Jannada oo nicmoo dhan ay ku dhan tahay ayaa haddana ziyaado loogu dari. Ziyaadadaasi waxaa ka mid ah sida rasuulkaba uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, Ilaah inay arkaan. Ilaah ayay arkayaan, hadalkiisa ay maqlayaan, raalli buu ka noqonayaa, ziyaada ayaa loogu dari. Qoladaasi wax dulli la yidhaahdaa weligood arki maayaan, wejigoodaad siiga dabooli mayso, dulli arki maayaan. Asxaabuljanna la yidhaahdaa, waa nicmaysan yihiin, waa qoladii dacwadii Rabbi aqbalayee yeelaye. Ciddii caasigarowday ee xumaan samaysay, dee xumaanta xumaan weeye jazaheeda, wax kale jaza u noqon maayo, oo xumaan jazaheedu wanaag noqon maayo. Qoladaasi wejigooda dulli ayaa daboolaya, cadaab bayna gelayaan, asxaabunaar baana la yidhaahdaa. Wejigana wuu ka madoobaani, madowgana wuxuu la mid noqonayaa qeyb habeen mugdi ka mid ah in wejiga laga saaray ayaad mooddaa madowga ka saaran. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey alxusnaatii wanaagga badneed, janno weeye, wa siyaadatun iyo ziyaada ayay helayaanoo Ilaah inay arkaana. Walaa yarhaqu dabooli maayo wujuuhahum wejigooda dabooli maayo qatarun siiga iyo boor dabooli maayo, walaa dillatun dullina dabooli maayo. Ulaa'ika qoladaasi asxaabuuljannati jannada dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha jannada ay ku waarayaan. Waaladiina qoladii kasabuu shaqaystay asayi'aati xumaanyaalo jazaa'u sayi'atin xumaan abaalkeeda bimidlihaa iyada oo kale wey. Wa tarhaquhum waxaa dabooli dillatun dulli ayaa dabooli. Maa lahum uma sugna min Allaahi alle xaggii xaal uu ka ahaaday min caasimin wax ilaalinaya. Ka'annamaa ughshiyat in la daboolay ayaad mooddaa wujuuhuhum wejigooda qitacan qeeba in lagu daboolay, qeebaha oo min alleyli habeen ah, mudliman xaaluu yahay habeenka ama qidacda oo mudliman mugdi ah. Ulaa'ika qoladaa asxaabu naari naar dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiihaa naartay ku waarayaan. Wa yowma naxshuruhum, wadkur dadka u sheeg yowma maalin naxshuruhum bani aadam oo dhan aan isu keeni doonno jamiican xalay dhammaan yihiin. Uma naquulu waxaan u dhihi doonnaa liladiina qoladii ashrakuu shirkiga sameeyey makaanakum meeshiinna laasima, kama dhaqaaqi karaysaan, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum kuwii aad caabudayseenba. Fasayalnaa waan kala fogaynay baynahum dhexdooda. Wa qaala shurakaa'uhum shurakadoodii waxay yidhaahdeen maa kuntum maba aydan ahayn tacbuduuna kuba caabudaya iyaana annaganama aydan caabudi jirin.
Fakafaa wuu ku filan yahay billaahi Allah ku filan shahiidan min jihati markhaati ayuu ugu filan yahay baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdaannada uu markhaati ka noqdo. In kunnaa waxaan ahayn can cibaadatikum caabudiddiinnaba laghaafiliina kuwa halmaamsan. Hunaalika halkaasi ayay tabluu ogaani kullu nafsin naf kasta waxay ogaaniyoy hubsani maa waxa aslafad ay hormarsatay. Warudduu waa la celiyey ilallaahi allaa loo celiyey mowlaahum sayidkooda alxaqi ee sugnaa. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuuranayay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa bani aadam iyo khalaa'iqdoo dhan qiyaamo in la isu keeni doono. Mowqifka ayaa la isugu keenayaa mu'miniin iyo kaafiriin. Haddii la isu keeno qoladii mushrikiinta ahaa iyo qoladii alle ay ugu shariik yeelayeen ayuu Ilaah amar wuxuu ku siinayaa makaanakum antum wa shurakaa'ukum, meesha aad taagantihiin kama dhaqaaqi kartaan, halkaad cagaha ku haysaan ha isdhaqaajinina ilaa xisaabta ay ka dhammaani. Isla markaa qoladani waagii hore saaxiib bay ahaan jireen, waa isjeclaan jireen, dad isku xidhan bay ahaayeen. Fazayalnaa baynahum, maanta waa kala fogeyne, waa isnacban yihiin, waa islacnadayaan. Kuwii wax caabudayaa islacnadayaa, kuwii la caabudaya laftooda kuwii caabudaya lacnadayaa, kulli waa iswada lacnadayaan. Lacnadana waxaa ka mid ah qoladii la caabudi jiray ee ilaah kheyrkii ahaa ayaa waxay leeyihiin annaguna ma aydan caabudi jirin, ilaah baana markhaati ka ah inaadanna caabudi jirin. Inaadna caabudi jirteenna war aan ka haynayba lama arko, ama jamaadaad bay ahaayeen oon caqliba lahayn, ama meyd dhintay ahaayeen. Ma aydan annaguna inaadna caabudayseen markama annaga idinma aanan amrin, raalli kama aanan ahayn, haddaadna caabudeen idinkaa idiin taalla, nama aydan caabudi jirin ayay dhihi doonaan. Waa yahay maalinkaasi ama meeshaa mowqifkaa la taagan yahay, naf walba waxay ogaanay adduunyada shaqadii ay soo qabatay. Qoladii wanaag soo camalfashay mu'miniin ahayd hee camalkoodii iyo jazahoodii bay ogaanayaan oy helayaan. Ciddii caasigaraysneeda camalkoodii xumaa iyo jazihiisii bay helayaan. Wadkur dadka u sheeg yowma maalin naxshuruhum khalaa'iqda aan isu keenayna jamiican xal ay dhammaan yihiin. Uma naquulu waxaanu dhihi doonnaa liladiina qoladii ashrakuu shirkiga sameeyey makaanakum isu ficlu amar wey, bimacnaa ilzamuu wey, meeshiinna ha ka dhaqaaqina, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiinnaba. Fazayalnaa waxaan kala soocnay baynahum dhexdooda. Wa qaala shurakaa'uhum shurakadoodii waxay yidhaahdeen maa kuntum ma aydan ahayn tacbuduuna kuwa caabudayay iyaana annagana ma aydaan caabudi jirin. Fakafaa wuu ku filan yahay billaahi allah ku filan shahiidan markhaatinimo baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdaannada markhaati uu ka noqdo inaydan caabudi jirin. In kunnaa inta mukhafatu min athaqiila, in kunnaa waxaan ahayn laghaafiliina kuwa aan warba ka haynin oo halmaamsan can cibaadatikum inaadna caabudi jirteen. Hunaalika wakhtigaasi ayay tabluu ogaaniyoy imtixaani kullu nafsin naf kasta maa waxay aslafat adduunyada ku soo hormarisay. Warudduu waa la celiyey qoladaasi ilallaahi allaa loo celiyey mowlaahum sayidkooda ahaa alxaqi ee sugnaa. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuuranayo shurakadana wax noo tari karaa ilaah agtiisa inooga shafeecaya, baatil bay ahayd waxaasi. Qul waxaad tidhaahdaa man yarsuqukum yaa idinka quudiyaa min asamaa'i xagga sare iyo walardi dhulka, am man yamliku yaa idin hayaa assamca maqalka iyo walabsaara aragga, waman yukhriju yaa soo saara alxaya wax nool min almeyiti mid dhintay, wayukhriju lmeyita mid dhintayna ka soo saaraa min alxayi mid nool, waman yudabbiru yaa maamula alamra arrinka. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan allaahu alla ayaa arrimaha fuliya. Faqul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquuna allahaasi miyaydan ka cabsanaynin. Fadaalikum kaasi allaahu alla weeye rabbukum rabbigiinna weeye alxaqu ee sugnaa. Famaadaa bacda alxaqi xaq gadaashii ma wuxuu ahaaday wax jira ila dalaalu baadinimo mooye. Fa annaa sidee baa tusrafuuna laydin leexiyey. Kadaalika sida ay u baadiyoobeen si lamida ayay xaqat waajibtay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadii cala aladiina qoladii fasaquu faasiqoobay annahum ayagu laa yu'minuuna rumayni maayaane. Adiladii towxiidka tusinayey isla markaana ee rububiyada ahaayee ay rumaysnaayeen yuu Rabbi wuxuu ku tusaalaynayaa daliilna oga dhigayaa towxiid ululuuhiya, cibaadada keligii inuu iska leeyahay Rabbi. Waxyaabaha tusinaya Ilaah cibaadada keligii inuu leeyahay waxaa ka mid ah makhluuqa keligii inuu leeyahay. Makhluuqa asagaa abuuray, isagaa iskale, isagaa ku tasarufa, Saddexdaasaa tawxiid rububiya laisku yidhaahdaa. Saddexdaasi makhluuqa oo dhan waa rumaysan yihiin ilaa ruux cinaad u diida mooye. Yacnii cir iyo dhul yaa abuuray, ninku dhihi karaa ma jiro. Injineer hebel ayaa abuuray, ayaa sameeyey, ma jirto. Way qirsan yihiin bani aadam oo dhan, kaafirkooda iyo mu'minkooda, cir iyo dhul Allah inuu abuuray. Waxaad weyddiisaa, war cirka yaa risqi idinkaga keena? Roobka yaa ka keena? Dhulka yaa nabaadka ka soo saara? Tasarufka yaa iskale arrimaha ku tasarufa? Yaa wax dilaa, wax nooleeya? Wax nool wax dhintay yaa ka soo saara? Wax dhintay wax nool yaa ka soo saara? Tasarufkaas yaa sameeya? Wax kale dhihi maayaane, Allahu bay leeyihiin. Ilaah ayaa tasarufaadkaa iskale, makhluuqana iskale. Hee, Allaha maad ka cabsataan oo keligaad caabudaan? Cid aan waxba abuurin, waxba aan irsaaqin, wax tasarufoy leeyihiin aan la arag, cibaadada inaad qayb ka siisaan soo gardarro ma aha? Allihii tasarufkaasoo dhan iska lahaayoo makhluuqa abuuray ee ku tasarufayey, cibaadadii keligii uu lahaa cid kale inaad qayb ka siisaan, Alla ilaahay gardarro weeye, gaalnimona weeye, xaqna noqon mayso. Inaad Alla ka cabsataan ayay ahayd. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa Allaha waxyaabaha sameeyo sifaadka lagu yaqaano. Makhluuqa asagaa abuuray, asagaa ku tasarufa, risqiga asagaa keenaa kor iyo hoosba. Waa tilmaamaha Rabbi lagu yaqaano. Fadalikum Allahu rabbukum alxaqu. Haddaba hadduu Allah xaqa yahay, sideedaba xaqu mid weeyaane, laba ma noqdo. Xaq waxa ka dambeeyaa baatil weeye. Xaqa haddayda raacin, imaa xaqaad raacaysaan, imaa baatil ayaad raacaysaan. Yacni wax ka dhexeeyaa ma jiro. Xaqaan garabarnay, xaq kalaanan ku soconnaa, wax jira maaha. Xaqa laba wadda ma yeesho, ma qaybsamo, mid weeye. Markaa arrimahaasi hadday xaq yihiin, cibaadada Rabbi hadday xaq tahay, cibaadada Ilaah kheyrkii la caabudaa baatil weeye, xaq noqon mayso. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Caqli miyaydan lahayn? Yacnii wanaaggu inuu mid un yahaye usan qaybsamin, cid walba way garani waka. Qul waxaad tidhaahdaa, man yarsuqukum, yaa idinka irsaaqaa, min asamaa'i, xagga sare roobabka yaa idinkaga keena, dabeelaha, roobabka, iftiinka, waxoo dhan? Walardi, dhulka yaa idinka irsaaqaa? Amman yamliku, yaa idin hayaa, assamca, maqalka, iyo walabsaara, aragga yaa idin siiyey? Waman yukhriju, yaa soo saaraa, alxaya, mid nool, min almayiti, mid dhintay? Wayukhriju, yaa soo saaraa, almayita, mid dhintayna, min alxayi, mid nool ka soo saara? Waman yudabbiru, yaa maamulaa, alamra, arrinka? Fasayaquuluuna allaahu. Fasayaquuluuna, waxay dhahayaan su'aalaha marka la weydiiyo jawaabta ay bixinayaan waxa weeye: Allaahu, Alla ayaa arrimahaa sameeya. Faqul, waxaad tidhaahdaa, afalaa tattaquuna, Allahaasi miyaydan ka cabsanaynin? Fadaalikum, kaa tasarufkaa samaynayo, Allaahu, axadka cibaadada keligii iskale weeye. Rabbukum, maamulka Allaha iskale weeye. Alxaqu, Allaha cibaadadiisa ay xaq tahay, joogitaankii uu xaq yahay, tasarufkiisa uu xaqa yahay wey. Ee famaadaa, shaygeebaa, bacda alxaqi, xaq gadaashii ku sugnaaday, ila dalaalu, baadinimo mooye. Fa annaa, sideebaa, tusrafuuna, xaqaa laidinkaga leexiyey? Kadaalika, qoladaa xaqa sida looga leexiyey si la mid ah ayay xaqat waajibtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, laamla'anna jahannamo ahayd, cala aladiina, qoladii ayay ku waajibtay, fasaquu, fisqiga sameeyey, annahum liannahum ayagu laa yu'minuuna, rumayn maayaane. Qul waxaad tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna miyuu ka mid yahay, man qof yabda'u, bilaabi kara, alkhalqa, abuuritaan, uma yuciiduhu, haddana soo celin kara? Qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu, Alle, yabda'u, wuxuu bilaabaa, alkhalqa, abuuritaan, uma yuciiduhu, wuu soo celinaya. Ee fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, xaqa laidinkaga leexiyey? Qul waxaad tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna miyuu ka mid yahay, man qole yahdii, tusi karoo ku hanuunin kara, ilalxaqi, waddada toosan? Qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu, Alle ayaa yahdii, ku hanuuniyaa, lilxaqi, xaqa Allah ku hanuuniya. Afaman axad yahdii, hanuuninaya wanaagga, ilalxaqi, xaqa ku hanuuninayo, miyaa axaqu, ku xaqnimo badan, an yutabaca, bian yutabaca, in la raaco, amman axad miyaa ku xaqle in la raaco, laa yahdii aan hanuuni, laa yahiddii, aan hanuuni karin, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooye? Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa, sideebaa, taxkumuuna, aad wax u xukminaysaan? Wamaa yatabicu, raaci maayaan, akharuhum, badigooda, ilaa dannan, mala mooye. Ina adanna, malaha, laa yugnii, waxba kama taro, min alxaqi, xaqa, shay-an, waxba kama taro. Ina Allaaha, Alle, caliimun, aad buu u yaqaanaa, bimaa waxa yafcaluuna, ay samaynayaan. Ee adiladii towxiidka uluuhiyada ee Ilaah uu u daliilinayey towxiidka rububiyada ayuu sii wadaa. Wuxuuna leeyahay, khalqiga yaa abuura?
Makhluuqa yaa abuuray? Allaahu cidaan ahayn oo sheegan karta inay makhluuq abuurtay miyaa jira? Ma jirto. Yaa soo celiyaa makhluuqa? Adduunya haddii la joogo makhluuq baaba'ayoo haddana soo noqonayaan arkaynaa. Biihaal dhulkii oo abaaroobay, roob baa ku da'aya, barwaaquu noqonaya, doog baa ka soo baxaya, dooggii abaar baa ka dambayni, wuu baaba'aya, haddana roobab baa da'aya, wuu soo noqonayaa. Yaa sidaa yeelaayoo soo celceliya? Roobabka laftooda yaa soo celceliya? Qiyaamo haddii la tago, makhluuqii dhintay ee bini aadamkaba ay ka mid yihiin yaa soo nooleeya? Tasarufka ayaa iskale. Cid sheegan karta miyaa jirta? Ma jirto ilaa Allah mooye. Ilaah makhluuqa asagaa abuuray, isagaa bilaabay, isagaa bilaabaa abuuritaankooda, isagaana soo celiya. Haddaba hadday arrintu sidaa tahay, alle inaad ka leexataan oo cibaadadiisa aad cid kale wax ka siisaan, gardarradaasi xaggay ka timid wey? Fa annaa tu'fakuun, sidee laydinkaga leexiyey xaqa? Waa khaldantiin wey. Waxaa isweydiina, qoladan aad caabudaysaan ee ma dhici kartaa kheyrkooda inay wanaagga tusiyaan iyo waddada fiicanoo adduunyo iyo aakharaba ay ku badbaadayaan? Cid Allah aan ahaynoo tusin karta wanaagga miyaa jirta? Ma jirto. Sababtoo ah wanaaggu sidiisaba waa qeyb, waa maqan yahay. Wanaagga markaad aragto waa mar aad dhexgashay wanaaggii. Ee marka la raadsanayo wanaagga wuu kaa maqan yahay, wanaaggii ma haysid. Mar hadduu kaa maqan yahay qeyb weeye, Allah cidaan ahaynoo qeyb ka ognaa lama arko. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuratulacraaf waa kaan ku soo barnay rasuulkoo leh oo ilaah amar uu ku siinayo, ee dur iyo nafci midna naftayda uma hayo, wuxuu alle isiiyo mooye. Haddaba dur iyo nafci maadaama idinkuba aydan isu haynin, inaad wanaag cid ku hanuunisaan maba dhici karto. Haddaba ilaah wanaagguu ku hanuuniyaa, cid haddaba wanaagga kugu hanuunini in la raaco miyaa ku habboon, mise cid iyada lafteedaba wanaag aan garanaynin meel uu jiro aanan ku hanuuni karin inaad ku daba xidhato ayaa fiican? Alla ilaaha caqliga saliimka ee wuxuu tusinayaa cidda in la raaco munaasibka ay ku tahay waa cidda wanaagga garani kuguna hanuunin karto. Ee cid wanaagna aan garanaynin kuguna hanuunin karin, ee indhoole haddaad gacanta i qabo tidho adoo indhala ceelunbaad iskula dhacaysaan wey, marka lugooyo wey. Haddaba qoladani inay ilaah kheyrkii ku xidhmaan, ilaahna iyadoo sidaa loogu caddeeyey ay diidaan oo cibaadadiisa ay cid kale wax ka siiyaan, maxaa keenaya? Waxaa keenaya itibaacu lhawa. Hudo ma raacayaane haway raacayaan. Wamaa yatabicu akharuhum ilaa dannan. Hawe iyo waxay la noqotay, sidan way ila noqotay, waxaan inuu fiican yahay ila tahay, bilaa daliil ayay raacayaan. Hee meel yaqiin laga rabo, ilaa ictiqaadku sidiisaba yaqiin waxaan ahayn ma kaafiyo. Meel yaqiin laga doonayaana danni waxba kama tarayo waka. Qul waxaad tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna miyuu ka mid yahay man qole yabda'u bilaabi kara alkhalqa abuuritaan, uma yuciiduhu haddana soo celin kara? Qul waxaad tidhaahdaa, allaahu alle ayaa yabda'u bilaabaa alkhalqa abuuritaan, uma yuciiduhu haddana soo celini. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaqa laydinkaga leexiyey? Qul waxaad tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinni miyuu ka mid yahay man qof yahdii hanuunin kara ilalxaqi wanaagga ku hanuunin karo? Qul waxaad tidhaahdaa, allaahu alle oo keli ah ayaa yahdii ku hanuuniyaa lilxaqi wanaagga iyo xaqa allah ku hanuuniyaa. Afaman yahdii ila alxaqi, afaman axad yahdii hanuuninaya ila alxaqi wanaagga kugu hanuuninayo miyaa axaqo ku xaqnimo badan an yutabaca in la raaco, am man axad miyaa ku xaqnimo badan in la raaco laa yahiddii aan hanuuni karayn? Laa yahtadii buu ahaa asalkii. Ta'dii baa ha loo bedelay, ta'dii baa daal loo bedelaan ujeedaa, labadii daalna waa la isku idqaamay, hadii ka horraysana waa la kasriyey si idqaamka uu u suuroobo. Aman axad laa yahiddii aan hanuuni karin miyaa in la raaco ku habboon, isagaba aan hanuun karin, ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooye. Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday, kayfa sidee baa taxkumuuna aad wax u xukminaysaan? Wamaa yatabicu raaci maayaan akaruhum badigooda ilaa dannan mala unbay raacayaan. Ina adanna malahana laa yugnii ma kaafiyo min alxaqi xaqa shay-an waxba kama kaafiyo. Ina allaaha alle caliimun mid aad u yaqaano weeye bimaa waxa yafcaluuna ay samaynayaan. Wamaa kaana ma uusan ahaanin hada alqur'aanu qur'aankani an yuftaraa in la abuurto min duuni illaahi ilaah sukadii. Walaakin qur'aanka tasdiiqa aladii kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii mid rumaynayo bayna yadayhi hortii ku sugnaa, wa tafsiila alkitaabi wixii la qoray mid caddaynaya wey. Laa rayba wax shaki ah fiihi arrinkaa kuma sugna.
Min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii ayuuna ka ahaaday. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Maxamed ayaa been abuurtay? Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu la imaada bisuuratin, hal suurad oo milihi, qur'aanka oo kale ah. Wadcuu u yeerta oo kaalmaysta man axadka istadactum aad karaysaan min duuni illaahi, ilaah keyrkii xaal uu yahay, in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Bal been bay sheegayaane, kadabuu way beeniyeen bimaa shay lam yuxiituu ayan koobin bicilmihi, cilmigii ayan koobin. Walamaa ya'tihim, mana uusan u imaanin ta'wiiluhu, macnihii. Kadaalika sidaas ay u beeniyeen si lamida ayay kadaba u beeniyeen aladiina qoladii min qablihim ayaga ka horreeyey. Fandur u fiirso kayfa siday kaana ahayd caaqibatu aalimiina, daalimiin ciribtooda meeshii ay ku dambaysay bal u fiirso. Waxay ku sheegeen qur'aanka Muxamed ayaa samaystay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qur'aanka kalaam rabbi weeye, Muxamedna ma samaysanin. Muxamed iska dhaafee wax makhluuqoo samey xataa malaa'igna ma samayn karto, wax samaysan kara lama arkee kalaamka rabbi weeyaanoon aan makhluuq ahayn. Ee been bayna sheegayaan. Hadday sheeganayaan qur'aankani Muxamed inuu la yimi oo u samaystay, hee idinku waa carab baa tihiin, fasaxaa tihiine, isu wada taga dhammaantiin, cid kastood kaalmaysan kartaan kaalmaysta, hal suuradoo qur'aankoo kale a keena. Suwarka qur'aanka ugu gaagaaban suuratu innaa actaynaa ayaa ka mid ah, suuratu qul huwallaahu ayaa ka mid ah. Suwarkaasi suurad la mid ah oo qur'aankoo kale u dhigmata, waxuuna gabayal isku toosiya lama rabay, qur'aankoo kale ahoo u dhigmata keena weeye haddaad run sheegaysaan. Ma keeni karayaan. Waa yahay, haddayan keeni karin qur'aanka kalaam rabbi inuu yahay way caddahaye, maxay u beeniyeen? Waxay u beeniyeen laba arrimood ayaa inay beeniyaan keentay. Mid weeye, qur'aankani maba ayan u fiirsaninoo waxa uu ka hadlayay iyo waxa uu yahay iyagoonba ogaanin ayay iska beeniyeen. Bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi, waxayan cilmigiisa ogaanin bay beeniyeen. Sideedaba khabar war haddii laguu sheego, warkaasi macnihiisa marka aad fahanto ayaa la doonayaa inaad rumayso ama aad beeniso. Ruuxani hadalkiisiba haddaadan fahmin, luqada uu ku hadlay maba taqaanid, ama dhegta unbuu kaaga dhacaye maba aadan maqlaynin waxa uu ka hadlay, macno ahaan uma aadan fahmin. Beenuu sheegaya haddaad la soo joogsata ka warran, mana aadan fahmin wuxuu sheegaya, dee waa liidnaan wey. Taa waa mid. Tan labaad, qur'aanka wax buu ka hadlihay. Muxuu ka hadlayaa? Qiyaamaa dhacayaa, waa la isxisaabayaa, cadaab baa jiraa, jannaa jirtaa, arrimo noocan uu ka hadlaya. Arrimahaasi weli umaba ayan imaanin, iyadoo ayan u imaanin ayay sii beeniyeen. Yacni wax wuu soo socda la yidhi, isla markaana adigu war aadan u haynin inaad beenis un kala hor tagtaa lafteeda liidnaan weeye. Labadaa arrimood ayaa ku keenay inay qur'aanka beeniyaan. Macnihiisina ma ayan fahmin, waxa uu ka hadlayana uma imaanin, beenin unbay kala hortageen. Waka wamaa kaana ma ahaanin haada alqur'aanu qur'aankani an yuftaraa in la been abuurto mid ay munaasib tahay min duuni illaahi ilaah keyrkii. Walaakin kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya bayna yadayhi, kutubtii ka horraysuu rumaynaya, wa tafsiila alkitaabi, waxyaabihii la qoray ama kutubtii oo dhanna wuu caddaynaya, wuu tafsiilinaya. Laa rayba wax shakiya fiihi, qur'aanka xaqnimadiisa kuma sugna. Min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii ayuuna ka ahaaday. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, qur'aanka Muxamed ayaa been abuurtay? Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu la imaada bisuuratin, hal suurad oo milihi, qur'aanka oo kale ah. Wadcuu u yeedhoo kaalmaysta man istatactum, cidda aad kartaan min duunillaahi, ilaah keyrkii xaal ay yihiin, in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bal kadabuu way beeniyeen bimaa shay bay beeniyeen lam yuxiituu ayan koobin bicilmihi, garashadiisa cilmigiisa ayan koobin. Walammaa ya'tihim, walxaal bay beeniyeen lamaa ya'tihim uusan u imaanin ta'wiiluhu, macnuhu ka hadlayana uusan u imaanin. Kadaalika sidan ay isaga beeniyeen ayagoon warba haynin si lamida ayay kadaba u beeniyeen aladiina qoladii min qablihim ka horraysay. Fandur u fiirso kayfa sida kaana ahayd caaqibatu aalimiin, daalimiin ciribtooda xaggay ku dambeeyey. Rabbigu halaagi jiray, ayagana waa la halaagaya. Wa minhum qolada waxaa ka mid ah man qolo yu'minu rumaynaya bihi kitaabka, wa minhum waxaa ka mid ah man qolo laa yu'minu aan rumaynaynin bihi kitaabka. Wa rabbuka rabbigaagaana aclamu aad u yaqaanaa bilmufsidiina, mufsidiin ayay aad u yaqaana. Wain kadabuuka haddii ay ku beeniyaan, faqul waxaad tidhaahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii jazaau camalii, camalkay jazihiisa anaa iska leh.
Walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday camalukum jazaau camalikum, camalkiinna abaalkii. Antum idinku barii'uuna, beri baad ka tihiin, mimaa waxa acmalu aan samaynayo, wa ana aniguna berii'un, beri baan ka ahay, mimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Qoladii rasuulka uu la joogo, suurada Maki weeye, qoladii rasuulka uu la joogay calayhi salaatu wasalaam ee reer Quraysh u badnaa, yaa Ilaah wuxuu leeyahay qaar baa kitaabka rumeeyey oo mu'miniin noqday, weliba aad u fiicnaayo Abibakar iyo Cumar iyo asxaabtii dee waaweyneed ka mid ah. Qaarna way beeniyeen. Haddaba Ilaah wuu yaqaanaa qolada mufsidiinta iyo qolada muslixiinta, si fiican buu u kala yaqaanaa. Kitaabka ciddii rumaysay ee rasuulka raacday muslixiin weeye, waa yaqaanaa jazahooda ayna leeyihiin. Qoladii diiddayna mufsidiin weeye. Marka waxaad ku tidhaahdaa qoladaa mufsidiinta ah, niman yahow, idinku camalka aad qabateen jazihiisa idinkaa iska leh, camalka anigu aan qabtayna jazihiisa anigaa iska leh. Anigu beri baan idinka ahay, idinkuna beri baad iga tihiin. Shaqa aan isku leenahay lama arko, isku dhan uma soconno. Sidaa ogaada. Haddaad toosan tihiinoo toosni inaad ku waddaan ay idinla tahay, toosnidiinna idinkuguma jiro. Haddaa anigu toosnahayna dee toosnidayda waxba idin tari mayso, mar haddaydan kitaabkii rumaynina aydan i raacin. Wa minhum waxaa ka mid e man qola yu'minu rumeeyey bihi kitaabka rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid e man qola laa yu'minu aan rumaynin bihi kitaabka. Wa rabbuka Rabbiga aclamu aad buu u yaqaanaa bilmufsidiina, mufsidiintu aad u yaqaana. Wain kadabuuka, rasuul Allow, haddii ay ku beeniyeen, faqul waxaad tidhaahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii jazaa'u camalii, camalkay abaalkiisa anaa iska leh. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum jazaa'u camalikum, camalkiinna jazihiisa ayaad leedihiin. Antum idinka barii'uuna, beri baad ka tihiin, mimaa waxa acmalu aan samaynayo, wa ana aniguna berii'un, beri baan ka ahay, mimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adigay ku dhegaysanayaan. Afa anta ma adigaa tusmicu maqashiin kara assumma kuwa dhegala, walow kaanuu haddii ay yihiin laa yacqiluuna kuwa aan waxbaba fahmaynin. Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yanduru ilayka adiga ku eegaya. Afa anta ma adigaa tahdii hanuunin kara alcumya kuwa indhala, walow kaanuu haddii hay yihiin laa yubsiruuna kuwa aan waxbaba arkaynin. Ina Allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an waxba kama dulmiyo, walaakina annaasa dadka ayaa yadlimuuna anfusahum naftooda dulminaya. Qoladan gaalada ee qaar waxaa jira kuu imaanayo, ku dhegaysanayo, ku fiirinayo. Marka ay ku dhegaysanayaan ay ku fiirinayaan, hidaaye iyo aad hanuuntaan kuma jirtee, ceeb ah inay kaa soo saaraan bay doonayaan. Oo waxaan aad aqrini iyo qur'aankani ceebo iyo tanaaqud iyo waxyaabo isburinaya inay ka soo saaraan ayay doonayaan. Araggooda ay ku fiirinayaan iyo maqalkooda ay dhegaysanayaan midna faa'iide ma leh. Mar haddii hidaaye iyo aad hanuuntaan ayan ku jirin, waxay la mid yihiin qof dhigala haddana caqli aan qabin. Wadda ma u tilmaami kartaa adigu? Ma toosin kartaa? Qofka waa dhigala yahay, maca daalika haddana muxuu aha caqli ma leh. Hadduu dhegala yahay isla markaana caqli leeyahay, dee ishaara wax lagu fahansiin karaya. Qofkani marna waa dhegala yahay, marna caqli ma leh, ishaaradiina ma fahmayo, waxana ma maqlayo. Kaas ma dhici kartaa inaad wax maqashiiso ood wax fahansiiso? May. Noocaasoo kale waa nimanka. Waxay la mid yihiin qof indhala oon waxba arkaynin. Adigu inaad toosiso ma yeeli karta? Qof indhala ayaa duur ku aragtay oon waxba arkaynin, isagoo baadi ah, inaad reerkii u tilmaantoo tidhaahdo waddadan qaaday, jidkan ee muxuu ahaa geedkan midig ka maray, kaa kale bidix ka maray, sidaa u socay, reerka meeshaasuu degan yahay, inaad sidaa u tilmaamto ma suuroobi karto? Tilmaanta uu ku tago ma dhacayso. Noocaasoo kale wey. Wax kasta haddii loo sheego waxba ma fahmayaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yastamicuuna ilayka ku dhegaysanaya. Afa anta ma adigaa tusmicu maqashiin karaa assumma kuwa dhegala, walow kaanuu haddii ay yihiin laa yacqiluuna kuwa aan waxbaba fahmayno caqli lahayn. Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yanduru eegaya ilayka adiga ku eegayo. Afa anta ma adigaa tahdii toosin kara alcumya kuwa indhala, walow kaanuu haddii ay yihiin laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkaynin. Ina Allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an waxba kama dulmiyo, walaakina annaasa dadka ayaa yadlimuuna waxay dulminayaan anfusahum naftooda. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur dadka u sheeg, yowma maalin yaxshuruhum alla uu isu keeni doono, kaan lam yalbathuu sida inayan nagaanin baad mooddaa, ilaa saacatan hal saaca oo min annahaari maalinka ka mid ah mooye. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda.
Qad khasira waxaa khasaaray aladiina qoladii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi ilaah la kulankii, wamaa kaanuu mana ayan noqonin muhtadiina kuwa hanuunsan ma ayan noqonin. Maalinka la isu keeni doono qiyaamo, adduunyadii cumrigii ay soo qaateen iyo barwaaqadii iyo nicmadii ay ku soo mareen iyo dhibaatadii ku soo waxoo dhan waa halmaamayaan. Dhibaatadan hortooda ka muuqata ayaa waxay ka weyn tahay wax walba. Wax kastoo dhibaatee adduunyada ay ku soo arkeen, cudurro noocii ugu xumaa ruuxii uu ku dhacay, faqri noocii ugu xumaa ruuxii uu qabsaday, dhibaato noocii ugu xumayd ruuxay qabsatay, qiyaamo marka uu tago dhibaatadaasi waxba noqon mayso, wuu halmaamayaa wixii oo dhan. Nicmatii ugu wanaagsaneed ruuxay adduunyada ku soo martay, qiyaamo ma la keeyeyoo mowqifka ma taagan yahay, wixii oo dhan iyo nicmadii waa halmaamaya. Bal adduunyadii oo dhan ba waxay la noqoni hal saac keli inuu soo joogay, hal saacoo maalinka ka mida inuu soo joogay ayay la mid noqoni. Way isgaranayaan dadkii isgaran jiray, laakiin waxay isu tarayaan lama arko. Waa yahay dadku laba qayb wey marka. Qolo mu'miniin caamiliinoo wanaagsan bay ahaayeen, qolada waa liibaaneen, xisaabtoodana waa sahlan tahay, maritaanka ay siraadka marayaanna waa u sahlan yahay, janna ay gelayaan, waa barwaaqaysteen. Qolana mufsidiin bay ahaayeen, qoladaasi alla ilaah waa khasaareen buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur dadka u sheeg, yowma maalin yaxshuruhum alla uu isu keeni doono khalaa'iqdoo dhan, kaan lam yalbathuu inayan joogin baad u malaysaa ilaa saacatan hal maalin oo min annahaari maalinka ka mid, ilaa saacatan hal saac oo min annahaari maalinka ka mid ah mooye. Yatacaarafuuna baynahum way isgaranayaan. Qad khasira waxaa khasaaray aladiina qoladii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi ilaah la kulankii beeniyey, wamaa kaanuu ma ayan noqonin muhtadiina kuwa hanuunay. Waimaa nuriyannaka haddii aan ku tusno bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan ugu goodinayno, fadaaka, aw natawafayannaka haddaan ku oofsanno, fa ilaynaa xaggannaga ayuu ahaaday marjicuhum soo celintooda. Uma allaahu alle shahiidun markhaati buu ka yahay calaa maa waxa yafcaluuna ay samaynayeen. Walikulli ummatin koox kastana waxaa u sugan rasuulun mid loo diray. Faidaa ja'a rasuuluhum rasuulkooda markuu u yimaado qudiya waa la xukumaye baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad ayaa lagu xukumaye, walxaal hum ayagoo laa yudlamuuna aan lagu gardaroonaynin oo la dulminaynin. Ilaah wuxuu leeyahay qoladan gaalada ahee ku dhibaysa rasuul allow, laasim rabbi waa halaagi doonaa, waa ciqaabi doonaa. Ciqaabtaa marka ay dhici adoo jooga hadday dhacdo, dee waaba sidaa waad arkaysaa. Markaad adduunyada ka tagta kadib haddii la ciqaabaana ama adduunyada ay ka tagaan oy dhintaan, laasim meel kale aadi maayaane ilaah baa loo celinayaa, allah la xisaabtamayaa, jazahoodiioo sidiisa ayuuna rabbi siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa yahay adduunya haddii la joogo tasliyo weeye aayadda dambe, rasuulku ilaah sabar siinaya. Ummad kastoo adduunyada soo martay rasuulaa loo soo diri jiray. Rasuul marka loo soo diro, rasuulkaasi hadday rumeeyaan oy toosaan alla sahal, hadday diidaan ilaah waa kala xukmin jirayoo qoladii mu'miniin noqotay ee rasuulka rumaysay iyo rasuulkana rabbi waa badbaadin jiray, ciddii caasigarowdayna wuu halaagi jiray. Walaa mubadila likalimaati illaahi, ilaah sunnadiisaasina wax bedeli karaa ma jiro. Waimaa nuriyannaka rasuul allow haddii aan ku tusinno bacda aladii kii qaarkii naciiduhum aan ugu goodinayno, inta shardiyadaa jawaabkeediyaa maqan, fadaaka arrinku waa sida. Ow natawafayannaka haddaan ku oofsanno, fa ilaynaa xaggannaga ayuu ahaaday marjicuhum soo celintooda. Uma allaahu alle shahiidun markhaati buu ka yahay bimaa waxay yafcaluuna ay samaynayeen, calaa maa waxa yafcaluuna ay samaynayeen. Walikulli ummatin koox kasta waxaa u sugnaa rasuulun mid loo diray. Faidaa ja'a rasuuluhum rasuulkooda markuu u yimaadana qudiya waa la kala xukmin jiray baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad ayaa lagu kala xukmin jiray. Walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa haada alwacdu ballanqaadku goormuu dhacayaa in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Qul waxaad tidhaahdaa laa amliku uma haya linafsii naftayda daran wax dhiba iyo walaa nafcan waxtar ilaa maa shaa allaahu alla waxa uu ila doono mooye. Likulli ummatin koox kastana waxaa u sugan ajalun waqti. Idaa jaa'a ajaluhum ajashooda marka ay timaaddo laa yasta'khiruuna dibdhici maayaan saacatan qadra saaca, saacad wax la eg, walaa yastaqdimuuna hormarina maayaan. Beenintaa qiyaamo iyo cadaab ay beeninayaan darteeda ayaa waxay dedejisanayaan, isla markaana rasuulka ay ku xujaynayaan mataa hada alwacdu, weligaa waa la iscadaabi iyo waa la isa soo bixin iyo waa la isxisaabi doonaa iyo waxan baad ka sheekaysaa.
Odayaashii iyo awowyadii iyo dadkii hore oo dhintayna wax la soo bixinhay iyo wax lala xisaabtamayahay midna ma arki hayno. Goormay dhici isxisaabtani? Markay sidaa leeyihiin tacanut iyo madax adeeg bay ka tahay. Ilaah wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa qolada, war waxa dhici doono war kama hayo aniga, naftaydaba dur iyo nafci midna uma hayo, laakiin hal baan ogahay oo shaki uusan ku jirin. Ummad kastoo adduunyada soo martaa, shakhsi ha noqdo ama koox ha noqdaane, wakhti bay adduunyada joogayaan loogu talagalay, ajal bay leeyihiin. Ajashaasi maalinkay dhammaatana waa dhaqaajinayaan, daqiiqad kama dibdhacayaan, daqiiqadna kama hormarayaan. Taasi waa laazim. Idinkuna haddaad afraad tihiin iyo haddaad jamaacaad tihiinba, adduunyada wakhti baad ku leedihiin. Wakhtigaa maalinkaad dhammaysataan daqiiqad kadib dhici maysaan, kamana hormaraysaan. Sidaa u sheeg. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormuu ku sugnaanayaa haadalwacdu ballanqaadkan waa laisxisaabi aad leedahay, in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Qul waxaad tidhaahdaa laa amliku uma hayo linafsii naftayda daran dhib iyo walaa nafcan waxtar midna uma hayo, ilaa maa shay mooye shaa allaahu alla uu ila doono. Likulli ummatin ummad kasta ayay u sugnaatay ee adduunyada soo martay ajalun waqti. Idaa jaa'a marka uu yimaado ajaluhum wakhtigoodii la halaagi lahaa ama ay dhiman lahaayeen, falaa yastaakhiruuna dibdhici maayaan saacatan saacad dibdhici maayaan, walaa yastaqdimuuna mana hormarayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ii warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu alla cadaabkii bayaatan habeen ow nahaaran maalin, maadaa shaygee baa yastacjilu ay dedejisanayaan minhu cadaabka xaal uu ka mid yahay almujrimuuna mujrimiin. Uma idaa maa waqaca markuu cadaabka dhaco miyaad aamantum rumaynaysaan bihi cadaabka alaana hadda miyaad rumaynaysaan, walxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa dedejisanayey. Uma qiila waxaa loo dhihi liladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaritaan cadaabkii, hal tujzawna miyaa laydinku abaalinayaa ilaa bimaa shay mooye kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwii shaqaysanayey. Waxaad ku tidhaahdaa mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Cadaab weeye waxay dedejisanayaan soo maaha. Waxaad ku tidhaahdaa cadaabka rabbi hadduu yimaado bal waxa aad dedejisanayseen foolxumadiisa ka warran. Maadaa yastacjilu, istifhaamkaasi waa istifhaamu tacjiib, la yaabitaan lala yaabayo weeyaa waxa ay dedejisanayaan. Cadaabka rabbi hadduu yimaado bal ka warrama waxay aad dedejisanayseen sida uu yahay. Ma waxaad ku talagelsantihiin markuu cadaabka yimaado inaad markaa rumaysaan ood mu'miniin noqotaan? Taasi dhici mayso. Sideedaba iimaanka waxyaabaha in la rumeeyaa laisku laasimanaya waajibka ay tahay dhammaan waa wada qayb. Wax shaahidoo jooga inaad rumaysaa cidnaba kugu kallifi mayso. Waxyaabaha inaad rumaysaa lagugu kallifay adiladana rabbi uu soo dejiyey waxyaaba qayboo kaa maqan wey: qiyaamo, xisaab, janno, cadaab, rasuulka laftii calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa. Ilaa rasuul xataa dadkuu la joogay Maxamed binu Cabdilaahi inuu yahay ayay garanayeen, laakiin rasuulnimada qeyb weeye, waxay arkayaan maha ama ay ogaayeen. Marka arrimaha weeye waxaa la isku kallifaya qiyaamo markuu yimaado iyo cadaabka haddaan rumaynaynaa, taasi dhici mayso weeye. Waka lidinkana aqbali maayo. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ii warrama in aataakum hadduu yimaado cadaabuhu alla cadaabkii bayaatan habeen hadduu yimaado ow nahaaran ama maalin, maadaa maxay yastacjilu dedejisanayeen minhu cadaab xaal uu ka mid yahay almujrimuuna mujrimiin waxay dedejisanayeen muxuu yahay? Aumma idaa maa waqaca marka uu dhaco cadaabku miyaad aamantum rumaynaysaan bihi cadaab alaana hadda miya, alaana hadda miyaad rumaynaysaan? Alaana tu'minuun wey, ma haddaad rumaynaysaan? Walxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa dedejisanayey. Uma qiila waxaa loo dhihi liladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey cadaabka dedejisanayey duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaritaan cadaabkii dhadhamiya, hal tujzawna miyaa laydinku abaalinayaa ilaa bimaa shay mooye kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwii shaqaysta umbaa laydinku abaalinaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.